Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaad wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shacab caraysan ka cabanaya dhulboob oo isu soo bax weyn ka dhigay magaalada Muqdisho, shirweynaha saddexaad ee culimada oo maalintii labaad galay, ciidamada dowladda federaalk oo qaaday jidgooyooyin loo dhigay gaadiid isaga kala goosha Muqdisho iyo deegaano ka tirsan gobolada dalka. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon wararka gudaha. Haatan warkii oo dhan. Shacab caraysan ayaa dibadbax ka dhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo fariin u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Dadkan caraysan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana ay ka banaanbaxayeen dhulboob xoogan oo lagu hayo. Dadkan oo ka kooban caruur, haween iyo dhallinyaro ayaa socodkooda waxa ay kasoo bilaabeen Coca Cola, iyagoo socod dheerna kusoo maray wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ku hadaaqayeen erayo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo ma doonayno in dhulkeena xoog lagu qaato. Dadkan ayaa ugu dambayntii waxay isugu yimaadeen goob fagaara ah, halkaasoo ay ka sheegeen inaanay u dulqaadan karin dhibaatada lagu hayo. Waxa ay ku eedeeyeen ganacsato iyo madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in si qasab ah dhulkooda ay ku boobayaan. Muddooyinkii dambe shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka cabanayay dhulboob xoogan oo lagu hayo. Shirweynaha culimada ayaa maalintii saddexaad galay, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay ka qayb galeen. Shirweynahan oo soconaya ilaa iyo Khamiista soo socota ayaa looga hadlaya doorka culimadu ay ku leeyihiin dalka, waxaana mas-uuliyiintii ka hadashay ka mid ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Robow Abu Mansuur.
Laba agaasimo oo gabdhaha ayaa ku soo biiray. Runtii markaan imid aniga, agaasimaha maaliyadda dhan ee wasaaradda Umulkhayr way joogtaa baan u malaynayaa, waa la magacaabay oo waa gabar. Mar dhowna waxaa la soo kordhiyey waaxda qur'aanka, waxaa loo dhiibay Doctor Faadumo. Intaas runtii waa qadarin, kuwo kalena qalbiga waa ku jiraan oo waxaan is leenahay way iman doonaan. Marka dee sheekha guddoomiye, waxaan insha Allahu tacala codsanayaa gabdhaha iyagana mar inaad qalinka u dhiibtaan oo ay tan kalena. Shalay madaxweynaha idiin hadlay, isagaa xog soo helay, cid wax u sheegtay ma leh, idinkuna cabasho ma gaarsiinaan isleeyahay, isagaa gartay. Fariintii madaxweynaha idiin maqanay ha degdegina. Waad mahadsantihiin.
Annagu intaasaan isla qabnaa haddii Ilaahay wasiirka uu ka jawaabayo. Waxaan rabnaa un keliya aan xusuusinaynaa culummada dhammaanteed, annagoo rag iyo gabdho u kala qaadaynin, wixii loo baahan yahay in la gudbiyo in asluub wanaagsan lagu soo gudbiyo.
Ugu dambeyntiina ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ayaa qaaday jidgooyooyin loo dhigay gaadiid isaga kala goosha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ka bilaabay deegaanka Yaaqbari Weyne oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaa qaaday dhowr jidgooyo oo yaalay deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ciidanku ay ku guuleysteen in gebi ahaanba maleeshiyaadkaasi ay kala ceeriyaan, sidoo kalena isbaarooyinka ay ka qaadaan halkaasi. Waxaa sidoo kale ciidanku ay fasaxeen gaadiid lacago madax furasho ah halkaasi loogu haystay. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka, Axmed Gaashaan, iyo taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo tegay deegaanka Yaaqbari Weyne ayaa la hadlay bulshadii halkaasi ku sugnayd, iyagoo ka dalbaday in ay ka gacansiiyaan soo gacangelinta maleeshiya beeleedyo ku lug laheyd dagaalabeeleed ka dhacay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Yaaqbari Weyne.
Ninkii mooryaan oo khaa'in oo tuuga oo siyaasi khaa'in waddanka ku haynaayo, intuu hay karo waa yar tahay, intuu bannaan ku hay karo waa yar tahay, oo qarash oo ka bixi karo. Annaga qarashkeena waa wadanaa, dowlad aan nahay, saadkeena, raashinkeena, iidaankeena iyo habkeena iyo biyaheena waa wadanaa. Meel uma socono, wax naga dhamaaha naga go'aayo ma laha. Waxaan rabnaa ilaa aan deegaanka nabadeenno oo aan ka suulino tuug khaa'ina mooryaana iyo midka dad dila dariiqa ka suulino, waa in la joogeynaa. Waxaan kaloo rabnaa deegaankan, waxaan weligeed aan maqli jiray rugta ganacsiga, waa ganacsigooda inay wataan, habkooda wataan, degmada Walweyn u safri karaan, ka soo adeegi karaan, kuwaasoo safri karaan, inta ka adeegi karaan inaan gaarsiino. Waxaana gaarsiin kara dowladda iyo dhaqanka iskaashada. Intaas aan kugu imaanay. Waxaan rabnaa garab inaan nagu siisaan. Waxaan rabnaa midka hadda tuugga ah oo laamiga iska cararay, ummadda dhibka ku hayay ee carro duurka galay na inaad nala qabataan. Sababtoo ah maanta qaadic dariiq diintu ay sheegto sooma ninkii iska daayay raali hataa u noqdo qabiil ahaan u taageera ku dembi waay.
Gacan kudhigi ninka taageer ku dambi waa dhibka koowaad degmada haysa, waa ninka mooryaanka bannaanka taagan. Qabiilna difaaci ma, dadnimana difaaci ma. Waxaan ognahay hadduu amar aan ka qaaday tututaana amar sii lahedeen adinkoo ina dilaa sida la ii sheegay. Waa bahal waaye, dadka in laga qabtana waajib ay tahay. Waa ka qabanaynaa. Ciidanka wuu inii joogaa, ciidankiina waaye. Ka tegi mayna, kana laaba mayna haddii laa yidhahdo. Waxaa u diyaar garowdaan inaad mooryaanta nala qabataan, nabadda aan wadnana aad nala qaataanoo labada ahelka ah oo isdhashay oo deegaanka wada degan in nabad ku wada noolaato.
Guud ahaan wararkii gudaha oo aad ka daawanaysan Daash Somaali TV waa inaga intaa.